Ay u fadhiisteen imtixaan. Imtixaankaa waxaa ka qaaday Wasaaratul Awqaaf. Hal arday imtixaankii dhacay kuma jiro.
Waalidkiina maqla, aabbaha dhegaysta, hooyada dhegaysta. Waxa la idii diido ee waalidku idii diido isagaa idiga weyn.
Haddaad turuqya weyn tahay ama tahay tagoogaa, tiir iyo bir aan jabayn, balse aanad tabinayn alif iyo taa iyo laam. Toyga aynu joogniyo taariikhda maanta ah, wax matara inaad taad ku tilmaaman tahayo, tamar iyo awood adag kuma haysid taabko, taya malaha feedhuhu.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa xaflad ballaadhan loogu qabtay ardayda madarasada Riyaad oo ah dufcaddii koowaad ee dhammaysatay hingaadda. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan, culimo, aqoon-yahan iyo waxgarad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey maraaxilka ay madarasadu soo martay maamulaha guud ee madarasada Riyaad, Mustafe Maxamed Ismaaciil Cawaale.
Waa xafladii koowaad. Markiskeena asaaskiisii waxaa ka soo wareegay, waxaa la asaasay 2024 bishii toddobaad, maantana waa 2025 bishii 12aad. Markisku waxa uu jiraa sanad iyo bilo. Markiska guud ahaan ardayda dhigataa cadad ahaan waxay ku dhow yihiin 200. Waxaa ka howlgala tiro macallimiin oo tiradoodu ku dhowdahay 10 macallin. Markiska wuxuu leeyahay adraaf almadiina, waxaa looga imaadaa xaafado kala duwan. Afarta daamoodii Hargeysa ku taalaba markiska wuxuu siiyaa tacliim hufan. Markiskeenan wuxuu bixiyaa tacliinta qur'aaniga. Dowrka uu bulshada ugu jiraa waxa weeye inuu siiyo tacliinta qur'aaniga. Tacliinta qur'aanigiina waa tacliinta u mudan in la barto, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreysiiyey. Saddex hadaf baan kusoo ururinayaa markisku leeyahy. Marka koowaad, markiska hadafku leeyahy waxa weeye inuu xaqiijiyo ru'yada iyo risaalada Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam, oo ahayd kitaabka Rabbulcaalamiin in ummadda la gaadhsiiyo. Hadafka labaad aynu leenahay waxa weeye inaynu soo saarno jiilan yaxmilu alqur'aana cilman wa camala, jiil xambaarsan Qur-aanka kariimka ah cilmi ahaan iyo dhaqan ahaanba. Hadafka saddexaad aan leenahay waxa weeyaan bulshada Ilaahay naga uumay inaynu wax tarno. Waxaynu ardayda kontonka ay u fadhiisteen imtixaan. Imtixaankaa waxaa ka qaaday Wasaaratul Awqaaf. Hal arday imtixaankii dhacay kuma jiro, bixamdillaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Mar labaad waxaa ku mahadsan macallimiintii dadaalka faraha badan ku bixinayay had iyo habeenba.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay hadalla dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Macallimiinta ugu ducaynaynaa, maamulayaasha ugu ducaynaynaa, dhammaan cid kasta oo timina waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ardaydana waxaan leeyahay dadaala, halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo, annana waa idin garab taagannahay.
Maamulka madrasadda oo u horeeya guddoomiyuhu iyo macallimiinta, waalidiinta ubadkaa ku soo tacabtay ee hooyihi aabbaba leh. Waxaa laga yaabaa waxaa halkan laga sheegay inay hooyooyinku badan yihiin. Waxaa macquula aabbayaasha qaar inaanay noolayn, inta dhimatay Ilaahay oo naxariisto. Waxaa laga yaabaa inay u shaqo tegeen oo quruxdaa ay halkaa ku fadhiyaan ay maanta ay ugu maqan yihiin oo ay ku maqan yihiin inay cuntadoodii iyo gogashoodii iyo wixii ay xidhanayeenba ay soo shaqeeyaan. Iyagana inta maqanee shaqada ku maqanna waynu mahad celinaynaa, intii dhimatayna waynu u ducaynaynaa. Waalidkiina maqla, aabbaha dhegaysta, hooyada dhegaysta. Waxa la idii diido ee waalidku idii diido isagaa idiga weyn. Wixii xun isagaa garanaya. Waxa ha sameynina marka la yidhaha ha sameynina.
Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxa uu sheegay waalidka ilmihiisa Qur-aanka bara maalinta qiyaamaha taaj baa loo gelinayaa. Wuxuu gara waayayaa wuxuu ku shaqaystay amba camalka uu ku goostay ayuu gara waayayaa. Waxaa markaa lagu odhanayaa ilmahaagii aad diinta bartay ee Qur-aanka aad bartay waa abaalmarintiisii. Ilaahay abaalmarintaas jannada haydinku diyaariyo. Carruurtaana tacab gelisa way muuqataa ee dadaalka halkaa ka sii wada.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah ka dalad Siraaj ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladda Markas Riyaad.
Oo runtii nagu suntan haddana Siraaj ahaan qiimo weyn agteeda ku leh. Waxaynu u fadhinaa xafladda ardayda barbaarta yaryada qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barashadiisa ku dhex jirta. Waxayna barteen hadda oy dhameeyeen wixii ugu qaalisanaa ee furayay kitaabka, oo ah alqiraa'a waalkitaaba. Waana muhiimadda in ardayga loogu dadaalo markuu bilowga yahay inuu waxna akhriyi karo, waxna qori karo.
Markaa waxaan leeyahay xaafadda markas ka furaya jaanis baa haysatiin. Annaga kolley waan kala mashquulay macalinkay kolo hadduu inaga nii dhigo, bal ka faa'iidaysta insha Allah. Oo haddaa qur-aanka dhamayseen meel kale weli kama tegayseene, qiraa'adkiina uu nii hayaa. Markaa labada dhinacba ka faa'iidaysta.
Ummad wax akhrida waxna qortaa waa ummad haysa waddadii iyo jidkii horumarka. Ummad aan waxna qorin waxna akhriyin waa ummad haysa jidkii burburka iyo baaba. Markaska Riyaad waxa uu maanta mudan yahay tusaale lagu dayan karo, sida uu hal sano gudihii ugu soo saaray arday aynu inagu markhaati ka nahay heerkooda waxbarasho oo aynu ku soo hormardhigeen.
Waxaanu leenahay horte wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa baad baranaysiin. Waxay ardaydaa yaryari maanta ka qalin jabiyeen qaybta qiraa'ada iyo akhriska carabida, oo runtii furo u ah fahanka kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay maamulka iyo macallimiinta Riyaadulqur'aan, halkaa dadaalkiina ka sii wada, kuna dadaala waxa weeye ardaydaas in halkaa ay marayaan meel ka.
Markastoo ardaygu wax akhriyo waxna qoro, markastay fahmadiisu furanto oo kitaabkii fahmo, waxbarashadii fahmo, aqoontii fahmo. Runtii markaska Riyaadu Qur'aan haddaan warbixin koobaneed ka siiyo, waxaa la aasaasay 2024-kii, wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood. Waxaa maanta inoo soo go'ay midhihiisii koowaad oo ah 50-kaa arday oo iskugu jira hablaha iyo inamada ee bilicdooda iyo quruxdooda arkaysaan ee ubaxii dalka ah oo dhammaystay higaadda. Waa midhahoodii koowaad.
Annagu markaanu yaryarayn waxbarashadan sidan xafladaha noocaana looma qaban jirin, malcamadii waanu tegi jirnay, laakiin markaanu qur-aanka meel fiican ka gaadhno ayaa xafladda loo qaban jiray. Laakiin tani waa dhiirigelin aad u wanaagsan in sanadkii marka ay sidaa wax bartaan xafladda sidan oo kale loo qabto. Waxaana iskala dadaalka macallimiinta.
Runtii ardayga higaada loo saxo ama higaada la baraa waxa u fadhiista barashada dhammaan tacliinta oo dhan. Marka ardaydan waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa, midhaha la soo saarayna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay halkaa uga sii wada dadaalkooda, guul badan ay gaadhaan.
Munaasabadaha caynkan waxay mudan yihiin in la weyneeyo, la bilo, la ballaadhiyo, loo samro, da'yartaa lala joogo. Waa munaasabadaha ugu qiimaha badan ee munaasabadaha. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay inaan maalinta codka aan dadka la raadin, maalintuu guulaystana aan dadka laga tegin. Waa xisbi leh heel iyo ogaal dadka abaalka u galay deegaankana wuxuu ka helay cod qiimo badan. Sidaa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay inuu abaalka celiyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.